This is called Dixon, and we have many buildings. This building is we have six buildings. This building is 340. That building is 320. That building is 320. This building 380, 370, and 360, 390, 390, and 390.
Daawanaysaan waa Universal TV North America. Waxaan ku suganahay dalka Canada, magaalada Toronto. Haddaba booqasho waxaan ku imi meesha ay u tira badan yihiin dadka Soomaalida ay degaan ee loo yaqaano Dixon, iyadoo ay tahay meel aan ku arkay dad badan oo Soomaaliya iyagoo haysta caruurtoodii. Waa xilligii summerka ayaa lagu jiraa. Marka iyadoo mar dhow aan idiin samayn doono barnaamij ku saabsan bal sidee bay ugu nool yihiin Canada dadka Soomaalida. Saraha iga dambeeya waa saraha ay degan yihiin dadka Soomaalida, waana sara dhaadheer. Halkaan fadhiyo waa barxadda ay fadhiistaan saacaduhu markay tahay 10-ka ilaa iyo 1-da habeenimo. Waxaad xasuusanaysaa inay joogaan dalka hooye ee Soomaaliya. Halkani waxaa ku badan, sidaa hore idinku sheegay, crime ah, crimeka ayaa ku badan oo Soomaali badan ayaa lagu dilay, sida gobolka Minnesota kale weeye. Meel kasta ay Soomaalidu joogtana dhibaatadaas ayay leedahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ila qaybsataan barnaamijkii aan ka diyaariyey Canada, Toronto, xaafadeeda Dixon.